Waxaan xasuustaa oo macalinkayga, Allah u naxariiste, wadankii markaan joogay aadan u yaraa, da 14 jir meelaas aan ahaa. Marka aayad aayadaha Qur-aanka ka mid aan akhrinayay oo Suuratulxadiid ay ku jirto. Marka aayadda makhaarijteeda sidaan usoo saaray markaan arkayo u arkay iyo nidaamka, macalinkay aad buu igu ammaanay. Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa haddaad weynaato inaad noqoto macalin. Waxaa ii muuqato inaad macalin noqon doonto. Waalidkaagan ha ka yeelin ganacsi." Waxaa isagoo ula jeedo waalidkii wuxuu ahaa dadkan oo ganacsatada aad reerkeenan dad iska ganacsata ay ahayn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan waraysi kooban aanu ka qaadayno macalin ka mid a macalimiinta wadankan Sweden, gaar ahaan magaaladan Borås, oo asagu noo soo gudbin doona insha Allahu tacaala magaciisa. Mar koobaad, sheekhana, kusoo dhawo waraysigan kooban.
Baarak Allahu fiik, sheekh, jazaak Allahu khayran. Magacaygu waa Jaabir Cusmaan Diine. Waxaana deganay, sida sheekhu uu sheegay, Borås. Waxaana ahay qof family ah oo 31 jir ah. Koley informationka intaasaan kusoo koobaya, insha Allah. Baarak Allah fiik.
Maasha Allah. Sheekh Jaabir, waxaanu maqalay inaad aqoon gooni ah aad u leedahay qaabka ilmaha loo farbaro, anigoo og farbarkaas inuu dhib badan ku hayo ummad fara badan oo Soomaaliyeed, macalimiin fara badan oo Soomaaliyeed, waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed. Waxa ugu badan ee laga calaacalan inay tahay farbar xumo xagga caruurta xaggooda ka timid. Hibadaas Ilaahay ku siiyey, ma mid uu Ilaahay ku siiyey oo hibo oo adiga Ilaahay si gooni ah kuu siiyeyba, ma aqoon baad ku darsatay? Sidee kugu fududaatay arrintaas iyada?
Sheekh, horta aqoonta labay kala tahay: wax tajribo la sameeyo iyo wax la barto. Yani horta aqoon ahaan waxaan soo bartay xagga macalin ahaan. Qisa waxaa igu soo dhacday, yani waxaan xasuustaa oo macalinkayga, Allah u naxariiste, wadankii markaan joogay aadan u yaraa, da 14 jir meelaas aan ahaa. Marka aayad aayadaha Qur-aanka ka mid aan akhrinayay oo Suuratulxadiid ay ku jirto. Marka aayadda makhaarijteeda sidaan usoo saaray markaan arkayo u arkay iyo nidaamka, macalinkay aad buu igu ammaanay. Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa haddaad weynaato inaad noqoto macalin. Waxaa ii muuqato inaad macalin noqon doonto. Waalidkaagan ha ka yeelin ganacsi." Waxaa isagoo ula jeedo waalidkii wuxuu ahaa dadkan oo ganacsatada aad reerkeenan dad iska ganacsata ay ahayn. Marka intaa kadib markaan Qur-aankii aan dhameeyey, waxaan bilaabay inaan caruurtan adeer u ahay, mid hataa wuxuu la jooga wadanka Norway, isku da aan nahay, inaan Carabigii akhrinteeda, kutubada yaryar inaan barbar wixii aan soo bartay oo macalinimo aan sameeyo. Kadib wadankan aan nimid, wadankan oo magaalo ugu soo horeysay, aan waxaan ku bilaabay oo ilmihii inaan cashar kaa caawiyo, anoona macalinimo iyo dugsi qorshaysan. Marka Carabtii aragtay iyo Soomaalida qaar waxay leeyihiin ilmihii maad wax inoo barto. Waxaan bilaabay marka Qur-aankii buuggaan raadsaday, buuggan Qaacida Baqdaadiya ah, oo horeyna waxay jirtay waxaan usoo bartay kitaabkan sarfiga ah oo sagaal farbarashada wax la yirahdaa qeyb buu ka qaataa, oo hamzaadka markii la yirahdo, hamzatu wasli markii la yirahdo, hamza wasli markuu bilaab yahay, ibtidaa yahay, goorma la koreeya, goorma la hooseeya, goorma la gudaya iyo waxyaala badan, iyo axkaama tajwiidkiina qofka markuu baranayo, sagaal maqaarijtii uu ka baranayo, xuruufiyii. Marka su-aashaad weydiisaa ka xirfad ahaan oo dhibka maadaama faraha badan lagu maro, waxyaalaha igu caabiya waxaa ka mid ah: awalan, waxaan ahay qof aad u jecel mar walbaba inuu dadka wax weydiiyo, soo macalin ah macalinnimaan isku arkin qof qofkii kasii fiican, oo dad badan oo macalimiin igaga soo horeeyey ay jiraan oo weydiin jiray qaabkii wax baraa. Macalinkan wax ka qaadan jiray, macalinkan wax ka qaadan jiray.
Waxaan u fahmay adiga tajaarib aad samaysaa u badan inaad arrintan gaarsiiso.
Tajaarib. Gaarsiiye. Marka
Koorsooyin badan oo soo qaadatay maaha ujeedada?
Maya, course waxaa jirta mid aan dowr mid ka soo qaatay Zoom ahaa, laakiin wax ugu badan aan sameeyey tajriba waay. Tajribadan aan sameeyey, tajribadaasina marba qaabka u siyaasada waxaa laga yaabaa 5 sano ka hor qaabka ilmaha faa u bari jiray iyo hadda isku qaab inaan u barin marba marka.
Su-aal ahaan, su-aasha kale, intay kugu qaadan kartaa maalan qofka ilmaha ibtidaa'iga, hadda anoo kale oo ibtidaa'i ah oo 5 jir ah ama 6 jir ah oo doonaya inaan farta barto, intay kugu qaadan kartaa umanaysaa muddaa?
Walaa horta way kala yihiin, sheekh. Da-dan way ku kala duwan yihiin, waxay kalena ku kala duwan yihiin oo xagga waktiga. Haddaan ka hormaro xagga da-da ah, da-da cunug oo 6 jir ah iyo cunug 10 jir ah Isku waqti kuma dhammayn karaan. Cunug 5 jir aad isku waqti kuma dhammaan karaan. Laakiin haddii aan soo qaado cunug 8 jir markuu yahay, tusaale, ama 7 jir ama 6 jir markuu yahay, oo maadaama Yurubtan waxaa la dhigtaa 2 maalin, Sabti Axad keliya waxaa la dhigtaa. Labadaa maalin cunuga si joogta u imaanayo, waxay igu qaadatay tajriba aan sameeyey, yani 4 bilood, 3 bilood iyo wax la jiro. Waxaan arkay cunug September oo bilowgeeda dhexdeeda bilaabay, December shanteeda meelaasna dhameeyey. Haddii aan u dhigayo cunuga marka, tusaale ka macalin ahaan, haddaan u dhigayo toddobada, yani shanta maalin ama lixda maalin aan u dhigayo oo waqtigii looga talagalay u dhigayo, waxay igu qaadanaysaa, saan is leeyahay, bil ama bil iyo wax la jiro.
Ilmaha ku Bal tijaabo ahaan hadda, bal tusaale ahaan ma sii, maalan aniga hadda ilmo yar baan ahay, bal wuxuun igu tijaabi si aan u garto, aan u uga faa'iidaysto farbarashada.
Ha. Si fiican. Marka hore cunuga ardayda, tusaale oo kale, markii adiga lagagaa keeno, haddaad yar tahay oo kale, horta waxaan isku daya waxa ugu horeysay aan rabo inaan xanto inaad dugsi ku faraxsan tahay. Tan ugu horeyso inaan adiga lagu soo qasbayn, yani qof la soo qasbayo wax ma bari karo.
Marka dooniddu qayb weyn bay ka tahay inuu qofku wax fahmo.
Qofka wax fahmaha cunugii, yani hadduusan ku faraxsanayn waalidkii la rabo, horta maalmaha ugu horreeya aanu ku adkaynin oo sharciga dugsiga u yaalla waxyaalahaas dhan cunugii soo dhaweyn horta inuu dareemo meeshan uu fadhiyo meel uu ku faraxsan yahay. Marka saas nidaamkaas marka waxaan kuu barayaa, wax ugu horreeya laga bilaabo waa xuruuf hijaaya. Marka waxaan fiirinayaa marka horka waraysiga, waxyaalaha aan darsiga ka qaadanayo ku akhrinayo waxay tahay yani saa adiga u fakerayso iyo si aan wax kuu bari karo. Nidaamka hadda ardaygan qaabka aan wax u bara, adiga qaabkaas wax kuma barayo. Kadib alif ilaa ya oo dhammaan kuma wada siina. Haddii aan ogaado fahamkaaga iyo wax, waxaa laga yaaba xuruufa ugu horeysa saddex xuruuf inaan ku baro. Saddex xuruuf aan ku barayana dhammaan kuma barayana. Tusaale oo kale, haddaan ku dhamaantana kana alif waaye, alif iga daba dheh, baa iga daba dheh, thaa iga daba dheh, jiim iga daba dheh, maantana macna ma samaynayso. Cunuga alif markay tira, qaabka aad u qoraysan aad tusto, kan alif la dhahaa, see loo qorayaa, mar sabuuradii aad ku tusto, mar buuggii haddii aad isla fadhiisi labadiin aad tusto. Kadibna baa iyo taa iyo tha markaad barto, hal xuruuf aad ka barto, aad tiraahdo ba waa taqaana sidana loo qoray, soo ma? Xarafkan ba'dan dhibic inaan ka qaado, tan ba Allah, tan ta Allah, tan tha.
Kuwa isu eg ba inaad
Kuwii isagana israacsi. Marka farqiga u dhexeeya waxaan leeyahay marka Dhibcadaas bis.
waa dhibcahaas.
Marka cunugii waxay noqonaysaa wixii inuu mari hadduu kale tiraahdo taa.
Marka maad isu raacaysaa qoraalka iyo makhrajka?
Taas waa muhiim. Cunugii haddaad tiraahdo bas ha barto si loo qoray, ha fahmo, dib uu makhraj ka barana, hadhow kale asiga bay ku adkaanaysaa.
Ta'da maanta dhacda ku hayo.
Waxyaalaha khaladaadka badan dhexa cunugii haynkii iyo khaadii uusan kala bixin karin. Hataa waxyaalaha qaar la fududaysto, xarfu jiim, cunugii jiim inuu yiraahdo kale aan ogar la yaraysto, dhaalkii oo kale, xarf waxa jirta oo lathabii la yiraahdo, safir la yiraahdo taqaano. Marka xuruufaasi dhan dhawaaqeeda waxay kala duwan yihiin. Cunugii marka horeba inaad fahansiiso.
Marka hore soo baraysaa.
Marka hore soo baraysaa.
Waxaad u isticmaasho inta badan farbarka, ma sabuurad baa u badan oo intaad adigu qorto ilmihii haddana uu adna kaa qorayo, ama ilmihii uu soo istaagayo oo shaygii, ma sabuurad baad ku barahtigaraysaa mise buug baa intaad xarafka ugu qorto ayuu guriga la aadaa oo uu kusoo buuxiyaa?
Ilmaha markay bilaab yihiin ilaa ay ka gaarayaan reebka ay ka dhamaynayaan, si shakhsi shakhsiyan u aabiya. Waxyaalaha dugsiga ilmahan aan dhahayo, maadaama 2 maalin la barto cunuga dhaqs ka dhamay, waxaa ka mid ah, yani waxaan sameeyaa cunuga si shakhsi aan buuggii inaan ugu caabiyo. Buuggii wuu ku qorayaa hal page, pageka sadarka ugu horeeyaan u qoraa. Wali qoritaankaas keliya aysan ahayn wax la qorqoray la buubuuxin, waan fahansiinaa asagoo fahansan marka inuu buubuuxiyo. Koolcelintaasi badan maskaxdii xifdinta qayb bay ka qaadanaysaa. Marka wax jirto dhowr cashiraa loo kala qaybiya. Cashir dugsiga loogu talagalay, maadaama saacadaha la dhiganayo dugsiga ha yani ay yar yihiin ardayda, 3 saac, kuwa ugu badan 2 saac bar ay joogaan, kuwa ugu yaraan 2 saac bar. Ardaydana way arday kooban inaysan noqon dugsiga. Tusaale oo kale, macalinka wuxuu haystaa 3 saacadood. 3 saacadood haddaad tiraahdo 20 arday iyo 25 arday keligii aan dhigaa, ilmihii wax ma bari karta. Marka waxaan u kala qaybiyaa qayb dugsiga ku qorayaan. Markii Axadda ay bahayaan, waxaan siinayaa 5 maalin oo cashir ee guriga.
Cashir guri.
Waayo 2 maalin keliya wax lagama bari kara, sheekh. Marka shanta maalin marka aan dhahayo oo 4 bil lagu dhameynaa, bimaanaa maahan Sabtidii, Axaddii cashirkii aan qaato waa la soo laabanaa, anoon shan maalin soo akhrin, 4 bil laguma dhameynaa. Marka
Marka cashir guriga hadda haddaan su-aasha u dambeysana aanu ka dhigno, cashir gurigaasi waalidiintu siday kula jaan qaadaan, kaagana caawiyaan ilmaha aad farbarayso? Bimacnaa ilmo uusan waalidkii uusan kaa caawinaynin cashirkaa siisay inuu soo buuxiyo, soo qurxiyo, sidaad u qortiri uusan usoo qorin, ma dhici kartaa in ilmaha inaad wax barto hadduusan waalidku diyaar ku ahayn inuu ku garab istaago?
Maya, waxyaalaha ugu weyn hadda fashil ku yimaado unugii sanadka badan uu farbarashadii uu ku dul rafto Oo ay ka mid tahay waalid walbaba, waalidka oo cunug walbaba cunugii waalidka caawinaad uu kasii helaayo Ka barasho fiican yahay, kana dugsiga wuu sii jeclaana.
Turbo ka barasho.
Waayo cunugii markuu soo laabto, macalinkii su-aasha weydiinayo waxaa qora cunugii shanta maalin wax soo aqrin. Marka waalidiinta way iskugu jiraan, waalid daruuf ay saamaysa way jiraan oo ilmihii shanta maalin waqti helayn, laakiin waxaan aaminsanahay waalid walbaba ilmihiisa waxbarasho la rabo, si walba uu mashquulsan, cunugiisa 20 daqiiqo mu waynaa, sheekh.
Isla waalidka maxaad kula dardaarmi lahayd? Maalan adiga hadda waalidiinta si khaasa adiga kugu khuseeya aad carruurtooda wax barto, haddaad kelimo u jeedin lahayd?
Wallahi horta dhammaan waan mahad celinayaa waalidiintan hadda aniga dugsigan aan u dhigo. Waa waalidiin oo maanta heerkan aan taaganahay ilmaha waxbarashada aan gaarsiin. Wax horta keligii anaan gaari ma macalinku waa farbarashadii. Kullamaa wax i dhiirigeliyo oo aan ku farxo waxay tahay waalidiinta. Markaan arko waalidiinta dadaalka badan ay sameynayaan oo ilmihii oo horumarkii farbarashada ay ka gaareen, cunugii qoraalka u dhameeyay, qur-aankii ku dadaalayo, waxaa iska leh waalidiintaasi. Marka waalidiinta waxyaalaan ugu mahad celinaya waxay tahay caawinaada badan ilmahooda ay soo caawiyaan oo wada xiriir kulli. Khaasatan waxaan isticmaalaan, waxyaalahan isticmaalna waxaa kamid ah telefoonka ma isticmaal, maadaama ardayda ay badan tahay, groupaan isticmaalna. Qof walba wixii la rabo cunugii laga rabo ardayda ha noqoto meeshan soo dhigaa. Waalidiinta marka caawinaada way ku mahadsan yihiin, intaasaan ugu mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allahu fiikum. Iyo waalid walbana waxaan leeyahay, macalinka waa furaha keliya, macalin wax ma bari kara ilmaha.
Waxbaa soo
Fura uu siinaya, wadadii loo mari lahaa ayuu maraya. Marka waalidka waxaa laga rabaa insha Allah inuu uu caruurtiisa caabiyo, waqti geliya. Taasaan kula dardaarmay. Baarak Allah fiikum.
Inta aanan soo gebagabaynin ama aanan soo afjarin ama aanan soo khatimin mucalimka, intaan kelimadan aanan ka qabanin ka hor, waxaan markaan sheekaysanay laba qodob oon ka fahmay ayaan midna rabaa inaan waalidiinta uu ku dhiirigeliyo oo uga mahadceliyo, midna aan ku baraarujiyo. Mid wuxuu ii sheegay inay jiraan waalidiin aada u qiimo badan oo weliba kuwa waxbarta ka mid ah oo u taagan nadaafadda madarasada. Arrinkaasi waa arrin qiimo badan, waa arrin wanaagsan. Nadaafaddu iimaankay ka mid tahay. Caruurteennu inay meel qashina wax ku bartaan, iskuullada markay tagayaanna ay ku bartaan meel nadaafad leh, waa wax aada iyo aada u liito weeye. Marka taas waa idinkaga mahadcelinaya, waa qodob. Qodobka labaad, su-aal aan weydiiyey jawaabtiisii uu siiyey ayaan ku qanci waayey. Saa daraaddeed baa waxaan halkan doonaya inaan halkan oga diro baaq macalinka laftiisa iyo waalidiintaba. Ilmuhu markuu farta dhammeeyo, walow hal cunugba ha noqdee, waa in xaflad loo dhigaa, xafladaasoo lagaga farxinaya ilmaha, xafladaasoo ilmaha hadiyad lagu guddoonsiinayo, xafladaasoo macalinkii juhdiga soo bixiyey hadiyadu haba yaraatee lagu guddoonsiinayo, xafladaasoo lagaga farxinayo caruurtii kale, taasoo motivation iyo u noqonaysa dhiirigelin, maxaa la yidhahdaa, caruur fara badan oo hadda khadka kusoo jirta. Intaas waa midna waa dhiirigelin aan idinku ammaanayo, midna waa talo aan doonayo in aad ku dartaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay sheekhu muqaabalada. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Baarak Allah fiikum, jazaak Allah khayran, baarak Allah fiikum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.